Dadweynuhu sidiisaba waxaa la yidhi mataa siyaasadda dadweynaha waa la hogaamiyaa, iyaga hoggaan lagama rabo. Dadweynaha waxaa hogaamiyaa cadaalad, eex ka ilaali dadweynaha. Maantaad eex gasho, suppose adiga wiilkaagaad eex u samaysa, wiil kale inta ka gardaraatay, ummadda dhan Soomaaliya ku aamini mayso. Soomaalida waxay u baahan yihiin cadaalad, dadka caadiga cadaalad u baahan yahay. Ninka leaderka ahna sharciga in ilaaliyo u baahan yahay. Ha siyaasiguna inuu objectivity-ga iska daayo, hebel aan necbahay, anu hebel waa necbahay, Gacmo Dheer waa necbahay aniga. Hadduu Gacmo Dheer heer sare yahay no shaqo fiican yahay ha necbaano, ideologigu wada ku necbo, waxa fikradiisaa necbahay dhahaa, fikradiisa waa necbahay, fikradaasaan ku necbay, that's good all right.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii Agoosto 2024, waxa aanu halkan ku qabanaynaa xarunta Dhaxalreeb waraysi ku saabsan shirkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Carta 2000. Waxa aanu maanta si gaara u wareysanaynaa Mudane Maxamuud Maxamed Guuleed Gacmo Dheere oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaasi ka qayb galay. Mudane, soo dhawow.
Soo dhawaa, waa dhawaa, maasha Allah.
Bal sida caadada waxaan ku bilownaa bal inaan isbarno qofka aan wareysanayna iyo dadweynaha inaan isbarno, gaar ahaan dhalinyarada tan.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bal noogu bilow.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan soo booqdo xaruntan Dhaxalreeb. Aad iyo gaar ahaan professor, aad ugu mahadsantahay inaad soo xiriirisay. Waxaan rajeynayaa maaragtay inay noqoto yani dhaxal qaran min nooc ah ayada oo aan maaragtay iyadoo kale weli lagamana hadal hayn waayahan, laakiin waxaad matalaysaan qarannimadii iyo intii wax garatay iyo intii dhimatayba waa matalaysaan iyo inta noolba, waana fikrad fiican. Intaas yar markaan ka gudbo, anigu 1945-tii waxaan ku dhashay magaalo Hobyo la yidhaha, magaalo daxaadka Hobyood baan ku dhashay. Meeshaasaan dugsiga qur-aanka ku dhigtay. Iskuulka elementaarka meeshaasaan half ku dhigtay. Tersa elementary markaan joogo baan Xamar usoo wareegay. Xamar baan iskool Macalin Jaamac meel oran jiray oo ku yeelay Gardina Mansai la dhihi jiray ayaan ku dhigtay sanad 2 sano u dambeysay. Kabacdi
Marka waxaa macallin kuu soo noqday Macallin Jaamac laftirkiisa.
Macalinka laftiisa haa, isbatooratu no aha markaas, macalin maaha no ma aha.
Isaga marka haa.
Isbatooratu ahaa, macalimiinta dhan buu xukumay.
Buu ka xukumay.
Axmed Cali Qaasim nin la oran jiray director no aha.
Hawaan karta.
Macalin Jaamac.
Maasha Allah.
Marka kabacdi sanad intermediate waxaan ku dhigtay Collegio Agraria, Collegio Professionale Agraria di Janale aa la dhihi jiray.
Waxaad ahayd beeraley baad ahayd.
Beeraley baan ahay halkaas.
Haddaan ku xasuusiyey, yaad isku lood ahaydeen markaasi? Dadkii yaad ka xasuusataa?
Dadkii aan isku lodka ahayn Waa badan yihiin.
Hadda isku kooxda ahaydeen.
Hadda waxaa jooga nin la yidhaahdo Siidow, Maxamed Siidow, oo hadda luga anoo janaraalna haatan ah waa jiraa. Maxamed Ciid mid la yidhahdo, dhakhtar Room jooga waa jiraa. Raggeennii badi waa dhammaadeen. Haddaan tiriyo wax nool ma tirin karo, laakiin dad badan baan adigu waa badnay. Kulajada waa la badnaa lagaas waxaa la isku yaqiina hebel Baydhabo iyo hebel Jilib iyo hebel Hobyo iyo hebel waxaasaa la isku yaqiina.
Marka kooxdii, marka koox koox baa loo gelayay, marka kooxdiina kooxdee ku aadanaydeen?
63-dii baan galnay. 66-dina waan kasoo baxnay.
Waa kasoo baxdeen.
Waan kasoo Oo waana naga horreeyey Xasan Diiriye iyo Axmed Garre iyo rag badan naga horreeyey, mise waa naga horreeyey iyagu.
Marka dad badan baa idinka horreeyey maarata.
Waxaa maxaa la oran jiray, maxay ahayd Baydhabo, waxay ahayd kollaajada, maxaa la yidhahdaa, marka agteeda ahayd iyagu markaas. Kabacdi loo soo raray Janaale.
Ceel Mooyay ahaayeen.
Ceel Mooye, Barabaryo. Ceel Mooye ahayn iyagu markaas aan jirin. Kabacdi 66-dii ayuun baan waxaan ka soo baxnay oo soo dhamaynay kollaajadaas. 67-dii baan waxaan aadanay, waxaa lasoo saaray scholarship Suuriyiintu ay Soomaaliya uga ogolaadeen oo yidhaahdeen 10 arday oo shan xanaanada xoolaha ay tahay, shanna ay beeraha tahay, ayaan scholarship u siinaynaa Soomaaliya. Imtixaankan aniga galay, beerihii baan ku guuleystay. Suuriyan secondariga oo beeraha ka dhigta marka 3 sano ah.
3 sano ah. Yaad israacdeen mise keligaa baa ku guuleystay?
Hadda waxaa jooga Doctor Cariif, Doctor Cabdi Cariif Warame la yidhaho, veterinary meeshaana jooga. 10 baan ahayn. 10-keenii afar waa dhimatay, Laba Ingiriis bay joogaan. Oo dadka qurbaaga loo wada batay.
Qurbaa loo wada batay.
Aniga Ninkaana hadda ka joogna Cabdi Cali Fuguro leeyahay, veterinary hadda PhD holder oo veterinary jooga ayaa ka jooga.
Dalka gudihiisa. Insha Allah waadna xiriirin doontaan.
Macallin buu ku yahay Macallin buu ku yahay jaamacadan veterinary. Markaan ka tagnay, waa tagnay misana Ciraaqaan tagnay 71-kii. Xaafid al Asad markuu 70-ku la wareegay xukunka, markuu xukunka la wareegay 71-dii, annagu waxaan u wareegnay, dhammaynay jaamacadda beeraha, agricultura ayaan Ciraaq ka galo. 4 sanaan jaamacadda waxaan jooga Abu Qorayb meesha la yiraahdo, kuliya zaraaca. Then markii laisu koobo, aniga 10 sanaan ahay oo beerey ah, elementary iyo intermediate iyo secondary ayaan ahaa.
iyo secondary Maasha Allah.
Laakiin dee kuma shaqaynin. Tooriyan u badnaaday in wax maanta laga barta maa. Sabab kastaba ha noqotee, waxaan aaday 73-dii markaan dhameeyaan, waxaan aaday Romanian masana aaday aan specialisone u doontay.
Hadda doonatay.
Marka xagga markaan meel u doortay, sababo jiray awgood, jaamacad kalaan galay oo la leeyahay Relazione Economica Internationale.
Beerihii waad ka wareegtay.
Beerihii meelaan iska dhigay. Meeshaasaan marka waxaan dhigtay
xiriirka caalamiga ah.
6 sanaan joogay. 89-kan, 79-kii aan kasoo tegay. Master baan ku qaatay, waa kasoo tegay. Xamar baan imid. Xamar markaan imid, 80-kan soo galay Xamar. 80-ka markaan Xamar soo galay, waxaan iska noqday, aabbe baa xoogaa lacag iska lahaa, business baan iska galay.
Ganacsadaan noqotay.
Marka sidaa noqday, Dubay baan tegey. Dubay baan xabiis ka dhigtay. Meeshaasaan deganaa. Adigu wixii ka dambeeyaa businesskii sheekadiisa lagama hadli karo. Jabhaddii baan ka qayb galay oo 86-dii waa laba gooraa la xiray, 84-tiina mar baa la xiray.
Oo aad dalka kusoo noqotay, adoo dalka kusoo noqday.
Anoo business oo dal kusoo laabtay. Dal kusoo laabtay. Markii adugu markii hore business conflict bay iska ahayd, laakiin markii dambe 84-tii waxaa laygu hayay 89-kii, 89-kii wey marka dambe. Koox badanoo waxaan ahayn dowladda kasoo horjeeday oo warqada daadin jiray. Programkaasaan farniiran jiray, business baan ahaa. Cadow baa kamid ahaa rag cadowgii la dili jiray hadda oo wasiirka ahaa.
Wasiirka ahaa.
Aa kamid ahaa. Rag badan baa jooga cankaas, raggi waa tageen. Adigaana ku daalana, waana la xiray. Waxaana la ku accuse gareeyey sharcigii markaa jiray 54 iyo 84, labadaba toogashay ahayeen.
Labadaas laidinku soo eedeeyey.
Labadana loo soo ardo badan, dhowr badan dhanna waa baxsadeen, qaarna waa jireen, qaarna waa joogen, laakiin waa la joogay. 10-na markaa nala ku qabta annaga, inta kale waa baxsadeen. Waxaa la yaab ahaa Engineer Cadow waa baxsaday. Baabuur taritaduwa uu lahaa baa annaga labada sano nala xirnaa. Baabuurkii ayaa godka nagula jira nala xirnaa, isagana waa baxsaday.
Isagana waa maqan yahay.
Xukunka anaa nala saarhaya, baabuurka la raba in la saaro. Iyadoo barogramka halkaa marahayo, waxaa isbedelay systemkii dowladdii Legge Oppressivo. Haddaynan joojin, Yurubkaa soo saaray, waa in haddaa rabtaan la joojiyaa, maxaabiista lasoo daaya, programka la yidhahdo. Iyadoo programka caynkaa marahayo ayaa waxaa soo baxay oon xiranahay dad guddiga aada maqasheen la oran jiray
Manifesto.
Manifesto oo odayaalka badan ahaa, siyaasiyiintii. Markii la soo saaray 15-kii May, 15-kii May baan umal ay ahayd 90-kii, ayaa maxkamad la soo saaray. Maxkamadda inta aan la saarin laba sii wadaba magaaladii kacday. Madaxweynahan loo sheegay magaaladu waa kacday Xamar. Markaasuu naga sii daayay. Lama saarin maxkamad. Qodobadeen labadana qodobana lagu haysto oo kale, annagoo teena sidii ku khafiiftay moogta macnaha. Annagana waxaana la soo daayay iyagoo 15-kii May, moogtahay, 90-kii. Annagana 6-dii November aana la soo daayay 90-kii. Yani dagaalka Xamar inta aanu dhicin 50 beri ka hor Aana la soo daayay.
Ka horreysay.
Horta annaga programkeena markaan soo koobo noloshaydii, wixii uun ganacsi aan gala iyo wixii caynkan bada iyo sheekooyin dheero waxaa jira aan laga hadli karin oo dee siyaasad galahaya.
Saas waa. Mar kale inoo imaan doonaa insha Allah.
Laga hadli karaa.
Bal muxuu ahaa, waxaan diiradda saaraynaa shirkii Carta. Bal iga waran, muxuu ahaa saad ku tagtay iyo wixii aad kala kulantay?
Shirkii Carta, Shirkii Carta wuxuu daba socday, xogaal baan u ahaa aad iyo aad shirka Carte. Xogaal baan u ahaa. Shirka Carte waxay ahayd, waxaa dhalay wax la oran jiray, muxuu ahaa, waxaa la oran jiray Soodara, shir la oran jiray oo Etoobiya dhexdiis lagu qabtay.
Lagu qabtay.
Oo program ay laga soo saaray laba kooxoo la kala ahaa, magartacnada, group uu Cali Mahdi hogaaminaya iyo group uu hogaaminaya Cabdullahi Yuusuf iyo Caata ay hogaaminayaan la kala ahaa, maogtaa. Kabacdi dacna markay oo ay dhinta wey, maogtaa. Marka khilaafkaasaa dhexeeyey. Soodara la aada shirkii, Cali Mahdi iyo waadiida inay Soodara tagaan. Soodara waxaa lagu soo aasaasay guddi la yiraahdo madax 42 xubnood oo guddi ah. Farjisamata markaan hoos kaaga hadlo, waxaa bilaabanaysay, bilowga waxay ahayd 4.5.
Ahay. Meesha si fiican baad uga doodeen oo waxaad ku fariisiseen markaa.
Marka waa la dooday, waxaa lagu dooday dood fiican oo cilmiyeysan ma aanay ahayn dee jabadeen bay ahayd. Jabadeen bay ahayd. Socod badan la taaray, waa la yeeray, marar badan baa yimid. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey aan samayno guddi oo madax leh aan samayno. Guddiga la sameynaya muxuu ahaa? Guddiga raba inaan kaaga sheekeeyo marka. Guddiga waxaa la yidhi marka qabiil ha loo qaybsado. Qabiilkiisa ha loo qaybsadaa 4.5 mataal moog tahay. Yaa dirirsan? Hawiye iyo Daarood baa dirirsan ayaa la haye. Waxaan sameynaa 12 xubnoodaan qaadanayna guddiga anagu. 12na la kala qaatay, 42 ah, moog tahay. Aa la hala sameey. 12 marka la kala qaatay, waxaa la yidhi, waxaa booday Zoobe, Allah u naxariista, oo anagu maxaa nahay? Anagu maxaa nahay? Laba beri waxaa la isku haystay bahalkii 7 qaata iyo 8 qaata iyo 9 qaata. Akhirka waxaa lagu dhameeyey Zoobena wuxuu sagaalaa la sii, Raxweyne sagaal la sii. Dartii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo kooxa badbooday oo waxaa la yidhi ayagana toddoba la sii.
Toddoba la siiye.
Ma aadariskii rag baa joojooga, Mawlid iyo nin kale u jooga, ayagana laba la siiye. Kosi sonfati 42 ay noqdeen. Halkaa marka ay marayso, waxaa soo dhex galay, waa lasoo kala tegey, waxaa lagu heshiiyey in shir lagu qabto Boosaaso, Soomaalida lagu qabto Boosaaso, la tago markaa la sameeyo.
Marka shirkaa waxaa ka maqan reer Caydiid, ma iman?
Waa ka maqan yahay reer Caydiid, waa ka maqan yahay. Cali Mahdi waa joog.
Waa joogay, ha.
In Caydiid baa dhimaanin.
Saasay
Cali Mahdi waa joogay iyo Zobe iyo SSB ahaayeen, waa joogeen iyo waa joogeen.
Saasay ahayd, Qolada keliya maqneyd waxay ahayd reer
Waxay ahaayeen in Caydiidaa maqan bravo. Halkaa marka ay marayso, guddiga Cali markii waxa afar nimo madaxa la sameeyey, afar nimo madaxa Afar madaxweyne oo wareegta ah.
Ayaa la sameeyey. Ayaa la sameeyey. Ayaa la sameeyey.
Cali Mahdi iyo maxaa la yidhahda iyo ahaa Cumar Masalamiya mise Aadan Madoobe Soma iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Caato iyo waxbaa la sameeyey. Waa la sameeyey wareegta ah. Waa la tegey Boosaas ha lagu qabta marka la yiri ya qoladii qolaa booday ay Boosaas aadi mayno. Cali Mahdi iyo Goobxood iyo Caato iyo waa la booday, aadi mayno miya ahaa weliba Caato. Marka la marhayo waxaa la yidhi marka khilaafka halkaas markuu dhashay, waxaa soo haray oo fursad helay Egyptaa soo dhex gashay. Egypta waxay dhan wadatay oo Qaahiro geysatay.
Masar baa marka shirka la qabatay.
Masharaa shirka qabatay. Dee heshiiskii dhic waaye, Masar oo inclusive ka dhigtay in Caydiid kusoo darta wixii Ma garta kusoo dartay.
Ku soo dartay, ha. Iyadoo Boosaaso la isku khilaafsan yahay ayaa shirkaasi yimid, shirkii baa la wada tegey.
Ayaa la wada tegey. Shirka marka la tegey, waxaa lagu heshiiyey in la guddoomiye meesha ka soo baxday weye. La guddoomiye waxaa la yidhi laba madaxweyne xataa lama hor adaa madaxweyne ku xigeena. Ya laba isla guddoomiye, Cali Mahdi iyo Caydiid waa la kala saari waaye. Ana nus madaxweyne, ana nus madaxweyne camal la guddoomiye. Sheeko ma garta. Waxaa shirki ka soo baxay muxuu ahaa nimankii la oran jiray Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf. Shirka waa ka baxeenba. Waa isaga soo baxeen.
Ra'yigaasi lamayna dhicin.
Waxaasoo dhan waa diiday shirkaas, Masaari waa ka soo caroodeen.
Laakiin hal su-aal baa meesha ku jirta. Maxay uga soo baxeen? Maxay ku doodeen?
Ha, waxay ku doodeen Sheekadii waxaa jirtay, soo Boosaaso lama diidan? Soo Boosaaso lama diidan?
Ahe.
Bravo. Sidee marka haddii Boosaaso la diiday, misena la guddoomin looga dhigi karaa? Annaga programkeena soodar oo dhan looga tegi karaa? Afar madaxweynaha ahayne, ma bahalkii la tixgeliyo? Masaari ma tixgelinin soodar oo dhan ee ayada keligeed samaysatay. Waxay u arkahayeen Masaari inay ahayd niman reer Caydiida ama reer bahalka ah. Sheekada marka nimankii potentiality ay wateen, waxaa kaloo misena daba socda intaasoo ku geysa noo gelinayay dowladda Etoobiya. Ka soo baxa marka Masar iyo Etoobiya isriixaya, ka soo baxa. Marka haddaanay ka soo bixin hadhow kuma laaban kara Addis Ababa.
Marka waxaa meeshii shirki ka baxay Cabdullaahi iyo Iyo Gabyo baa ka soo
Waa labada qolo kala jeedinaysay nimanka. iyo Gabyo. Noo ka baxay marka. Okay, halkaa markay marayso waa burbureen wixii oo dhan, ma ogtahay? Xamara la yimid, la guddoomiyey, waa shaqayn weyse. Markii Cabdullahi uu ka baxay meesha.
Xamar maxay la shaqeyn haddii dadki dadkii soo heshiiyey oo Xamar wada joogay?
Lama heshiin, waa baxeen. Daaradu ma tegin.
Waan gartay, ha.
Daaradu waa tegin.
Hahe.
Maxaa la yidhahdaa, meesha marka la yimidna in Caydiid iyo Caad iyo halkii yana wax ma dhisinoo labadooda midkee madaxweynaha? Midkoodna madaxweyne ma nin kastoo baska u fadhiyo fadhiista. Wax alle wax laysu darsaday iyo wax hore u dhaqaaqay, maxaa la sameynaya meesha? Kursiga unbaa kursiga anigu inaan madaxweyne noqdo ayaa la raadinaya. Midkoodna madaxweyne ma noqon.
Laakiin Xamar maamulkiisii xoogaa waxbaa iska bedelay, waxbaa loo magacaabay, soo ma ahayn?
Maya, wax isbedelay ma jirin haba yaraatee. Awalba waa jireen. Cali Maxamedna dowlad buu lahaa, Caydiidna dowlad buu lahaa.
Maamul isku dhafa lama samayn.
Ma jirin. Ma sameyn, ma sameyn. Ma garata.
Marka shirkii maxaan ku rahdaa, Masar waxba saameyn kuma yeelanin siyaasaddii.
Shirkii Masar waxba saameyn kuma Waxba saameyn kuma.
Siyaasaddii kuma ayna yeelan. Xitaa gobolka Xamar.
Saameynta uu ku yeeshay waxay Kii Soodaruu baabi'iyey.
Banaadir xitaa. Bes.
Waa garata mogta. Okay, halkaa markay marayso, dowladda Etoobiya waxay yidhaahdeen, annaga marka waxaan rabnaa annaga shirkeena Masara baabi'isay, haddaan shir abaabulaynaa. Maxaan ka abaabulaynaa? Etoobiya waxaan adeegsanaynaa. Fiir maskaxda ku fakareen, mataqaan ku fakareen. Waxay yidhahdeen, Soomaaliya annaga derisaan lanahay, waan la shaqaynay, malisana saan u leeyahay, mogtahay? Laakiin wax annaga Masar ay naga wareegtay waa carabnimo. Soo garas macnaha. Marka waa in dowlad carab aan ku shaqaysanay helnaa. Jabuuti aan dhigaynaa shir, Jabuuti ay shir dhigeen. Halkaas horta Soodare ku timid warka. Soodare Jabuuti ku timid. Marka halkaas Etoobiya dhigtay. Waxaa jiray marka oo taas Soodare.
Macnaha waxaad ka wadaa shirkadda waxaa ku baaqay
Soodare maaha, waxaan sheegaya Jabuuti bahalka Carte.
Ha, Carte, ha.
Carte waxay ku timid.
Hahe.
Carte waxay ku timid Etoobiya oo Masar la diraysa.
Oo misla diris macnaha waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle ku dhawaaqay. Itoobiyana kamayna hor imaan.
May.
Laakiin iyada ma wadan.
Ayaga Ismaaciil Cumar Geele yiri, shirkii adiga xaggaagan keenayna. Etoobiya baawarkaa ma lahayn. Ismaaciil Geele baawar male oo Etoobiya uga soo xoogay shir malaha. Dadka dhana kulli Etoobiya meesha haysatay, iyada shir raadina wadatay. Ayaga u yiri shir qabo, garab baan kugu siinanaya.
Waan gartay.
Waana ku siiyeen oo si fiican garab ku siiyeen. Mar dambe, goor dambe xumaan doontaa.
Gadaal ka xumaata.
Gadaal ka xumaata. Shirki waa la qabta. Shirki yuu ku tuntay marka rag odayaalahoo maxaa la yidhahdaa, USC da ah oo Cabdiqaasim iyo Galaal iyo rag ay ka mid ahaayeen ayaa waxay u tageen Cigaal, Hargeysa ugu tegey markaa ka hor, mogta. Markaas Cigaal wuxuu ka ballan qaaday in ay shirku qabtaan, aan shir idiin qabano, yiri, Soomaaliya waa midoobi doontaaye, adinku shir aan idiin qabano, Hawiye ayna Soomaaliya ayna heshiisayno. Marka ayna heshiisayno ciraabta sure, mogtahay? Kabacdi markaas anagu wada hadlaynaa.
Xagee lagu qabanaya shirkaas marka?
Hargeysa.
Hargeysaan idinku heshiisiinayna.
Idinku heshiisaynayna.
Waay.
Nimanka heshiisa la soo galan, mogtahay? Bravo. Jabuuti ay yimaadeen. Jabuuti markay yimaadeen, bahalka maxaa la yidhahdaa?
Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihii ayuu tageen.
Jabuuti ha bedelay marka, war meeshaana shirkaan lagu qabanaya, aan shir qabanayna. Isagoo ma sheegaya in xagga looga dambeeyo. Shirkaan naga qabanayna, shir naga qabanayna, shirkaan naga qabanayna. Horta Carabta saasay ku timid.
Saasay ku timid.
Annagu seen kusoo galnay marka, aan London aan joogaa marka. Ma garta macnada?
Ahe.
Waxaa la yidhi preparatory committee la rabaa la yidhi. Xaggana laga soo wacay Hargeysa, bahalka Jabuuti.
Waxaad ku jirta aqoon-yahanadii baad ku jirta miyaa?
Aqoonadii, haa.
Yarkii Faarax ahaa muxuu ahaa oo dhiman jiray oo iyo Sakariyahan maaragtay xildhibaanka iyo waa Baadiyo iyo marka kooxna banaanka xaggan ka nimid, kooxna markay joogto preparatory committee.
Guddigii diyaargarowga ama diyaarinta shirka Ayaad qayb ka ahayd.
ayaan ahayn. Ahay. Halkaa markay marayso, programkii wuxuu noqday program ay Jabuuti wadato, not Jabuuti ay wadato. Influence waxaa ku yeeshay nimanka Islaax la qoran jiray, ama xagga baadiyo ha noqoto, ama xagga maaragtay madaxweynuhu lafti Islaax aan ka dheerayn ha noqoto, ama raggii aduu maarata rag caynkaasa oo badan aa barnaamij ku jiray, Cabdiqaasim aduu reer goboleedka. Halkaa markay marayso, Etoobiya waxay damcdeen influence harayso oo Ismaaciil xoogaa dhagow ka furaysta. Maasha anaa wadahay idaayo yiri.
Maxaa talooyin oo ay siiyeen uu ka diiday?
Isaga soo maha. Isaga sheekadiisu waxay tahay inuu meesha waa sida carruurteena loo kala jiidanaya maanta annaga. Safiirka Ethiopianku iyo safiirka maxaa la safaaradaha kale, safiir kastaba qolka aa ku jirto kugu soo gelaya hotelka ka degan tahay. Markaas, "What about it? What has been today? What did you say? What's your position?" Waa lagu waalaya, naftaa lagu keenaya. Maxaa la rabaa? Wax kasta in la ogaado. Marka qof kasta fiiri, qolo kastaaba waxbay dan bay leedahay, ama qolay la shaqaynaysaa, ama ay dan gooniya wadataa, ma garatana? Ethiopia iyadu programkeedu dee wuxuu ahaa wax kale ma ahayne, dee waxaan hadda ay doonaysay wax kasta doonaysa mar kastaba inay monopolisaariso meesha, inay monopolisaariso ay doonaysa marka. Jabuuti wuxuu gaaray go'aan uu leeyahay baashaan aniga anaa Soomaaliya, Soomaali aqaane ah, idaay anaa baraanka qabanayo.
Dib iiga joogsada.
Ha, waa yahay, ayagana maya, waa yeeleen. Markay arkeen programkii in Islaax uu gacanta u galay, markaasay dagaal bilaabeen, ma garta?
Yani urur diimeedkaasii diidanaya.
Urur diimeedkaasay diidanaya ilaa ay gaareen maaragta macnada hataa inay shirkii baalkii maxaa la yidhahda inaugurationkii markii la doortay Cabdiqaasim ya ay si fiicanna ma imaanin, ninka joogana khudba fiican ma akhrin. Ma garta? Waa joogna annaga kasoo gudub. Markii la doorto programkii soo dhamaaday, Cabdiqaasim xagga yimidna waa kuwii daxarbaar abuuray, jabhad aruursaday.
Isla markiiba.
Isla markiiba jabhad aruursaday, isla markiiba aruursaday. Horta halkaasuu programka ka dhashay Carte programkiisu. Markaan galo Carta.
Adiga marka waxaa shirkii bishii May bilowday dadkii ka horreeyaad ahayd oo aqoon-yahanadii loo yeeraad ku jirtay.
Hahe.
Maxaa talooyin oo aad soo jeediseen oo dowladda ay Jabuuti idinka qaadatay?
Annaga talooyinkii aan soo jeedinay oo aan programkan aan ka hadlayno waaba la qaatayba. Waxa sida wax lagu sameeyo o dhanba, sida lagu sameeyo o dhan waxay ahayd maxaan la yidhahdaa in 4.5 kaas anuma aanan soo jeedin.
Idinka ma idin keenin.
Xal ka yimid bay ahayd Jabuutiga iyo odayaashii dhaqankaa yimid, odayaasha loo yeero caynkan ayaa ku heshiiyo, magarta? Ninka ay waday 4.5 anuma aanan soo jeedin. Annagu waxaan ka hadlayna waxay ahayd dadka inclusive ha laga dhigo. Program kale anagu aan diidanaynaba waxaa ka mid ahaa warlordka inaan soo faragelin.
Waa isku raacsaneedeen.
Waa isku raacsaneedeen, waa isku raacsaneen. Waxaa kaloo dee la isku raacsanaa bal mar kaliya waxa la dhiso.
Maxaad ku diideen warlordska inay yimaadaan maarta?
Warlord waxaan ku diidnay inaanay heshiin karin, conflict keenaya. Markii waxaan cuskana waxay ahayd nimankaani ma ahan, ma haystaan ideologically motivated ma aha, waa interest motivated. Markuu duu interest motivated Ha, lama heshiin karaan.
Waa danahooda un ka fikera.
Aniga adigu haddaan mar wax ku darsana sida Soomaali dhaqantaa waay. Hadda annaga maxaan joognaa Soomaaliya? Madaxweyne iyo markasta madaxweynaha jooga sooma, mucaarad baa jooga sooma. Constructive maahane kursigaasaa la rabaa. Kasta wuxuu sugayaa madaxweynaha meesha inuu ka tago kursiga. Ayaga laftooda hadda kursiga raadinayaan, waxaa laga yaabaa inaan guddigooda xataa aan heshiin karin oo oran karin, okay, aan ombre maxaa la yidhahdaa baashi la oran jiray, shadow government aan dhisano system ah, gartana. Marka nimanka warlordka waxay ku waxaan ugu diidaneen, waxay ku diidaneen barnaamijkooda wuxuu ahaa aniga madax noqonayo iyo anuu ma noqon karo iyo hebel haddaan noqon iyo hebel ma yeelayo, anaha la isiiyo ha lagu qabto iyo wax motivated ba ayaga ma ahayn.
Marka waxaad u arkayseen in shirka ay carqaladeyn karaan.
inaan Lagu guursado la guuleysanaynin, inaan lagu guuleysanin.
Laakiin sidaas oo ay tahay haddana casuumaad baa loo fidiyey, soo maahayn?
Waa loo fidiyey, iyagaa diiday.
Ha. Hadday imaan lahaayeen ka war?
Maya, hadday imaan lahayeena, hadday imaan lahayen, annaga waxaan qabaa loo kala tegi lahaa, loo kala tegi lahaa, sidii Saudi loo kala too kale iyo sidii Qaahir loo kala too kale.
Laakiin dadkaa soo gurmaday oo tirada badnaa soo ma ahayn ma inay iyaga iska maareeyaan awoodooda nimankan qabqablayaasha ah oo iska celiyaan meesha, soo ma dhici karin?
Dhegeysta sheekaya.
Ha.
Horta sidii bargaranka waqtigaas muxi jiray ma garanaysaa?
Ha.
Dadku rational ma ahayn. Dadku way xanuunsanayeen. Yacni haddaad ogaan lahayd markii xagga la tegaya dadka la heshiisiyana, qabiilka waa la heshiiyey, Hawiyaa la keenay halkan, odayaashii waxaa la keenay Raxanweyn odayaashoodii. Markaasaa 2 usbuuc waxaa lagu heshiinayay ay dhalaatiyeen intaa na dileen iyaana ninkan iyo dad la sameeyaa yaa lagu jeeya, war iska tanaasulka hala yeelo, hala baryo. Waxaa la isugu keenay waxaa laga hadlahayba ma ahaynba wax bers, yani qolo kasta waxay gocanaysa wax la daaweyn karo. Ka kasoo jeedaana wuxuu dhahay war bax buu leeyahay, asna kana bax buu leeyahay, wax dhan wax macnaa kuma fadhiisa arrimaha disha. Ma garata? Waxaa laga hadlayaa hal usbuuc waxaa laga hadlayay haddaa Habargidir maxaa anaga dalkeena haddaa Raxweyne kasoo doonteen intaas qofoodaa dishay, maxaa noo dishay? Maxaan ka heshiin karnaa anaga? Maxaan ka heshiin karnaa? War xaal hala dhiibo, sidaan hala yeelo, ma yeelayno xaal. Yani waxaan ka hadlaya macnada kow Daarood baa imaanahaya, Daaroodkii baalka la shiinahaya, ma garata macnada?
Ahe.
Marka dadku dad rational oo heshiin kara apart xataa nimankan warlordka ah, waxa meesha uu samaysiiyo Soomaalinima waa lagu dhex jiray. Hadda markii loo beri la joogo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha imaanahayay Jabuuti, markaas hadda xoogaa xal la gaarsiinaya. Waxaa xildhibaano xataa marka la qaybsanahayay, ya xildhibaan xataa marka la qaybsanahayay Jabuuti awooday ku lahayd idaa qaybsanaya.
Ma awood dhexdhexaadin bay ahayd oo iyada Mise go'aanay gaaraysa?
Dhexdhexaadina waa ku lahayd. Influence kalena waa ku lahayd, dhexdhexaadinteeda influence ku dhex ku dhex darsata mata. Marka waxaan ku xaalay meesha wax hadday warlordku imaan lahaayeen ma lagu heshiiyeen?
Sinaba loogu heshiiye.
Ma la heshiiyeen. Marka qaar baaban isfiirin karinba. Suppose waxaa jooga hadda Cismaan Caato oo kale, wuxuu diiday in Boosaaso la tago shir lagu qabto. Cabdullaahi Yuusufna taasuu inta diiday buu Qaahira ka aaday oo misana kusoo wada tuuray buu kasoo laabtay xagga yimidoo maantaasuu Cabdullaahi Yuusuf bilaabay 88kii, 98kii, maxay 2008dii.
Halo President, ha.
Markaasuu Cabdullaahi bilaabay, anigu bes waa iga dhamaatay koonfur dambe London waxaan Boosaasaan tegaya, dowlad baan dhisaya. Markaasay ku dhisanta Puntland. Shirkii Qaahira markuu kasoo laabtay isaga ka soo baxeen, sheekahaasay ka bilaabatay. Cabdullahi go'aankaasuu gaaray mar dambe inaan isku shiday isku
Marka way fiicneed inay diidaan casimaadda oo idinka maqnaadaan.
Balatikamenta way fiicneed markii ma soo dhismeen, ma soo dhismeen. Suppose marka aan kaaga hadlo, suppose marka kaaga hadlo, marka koowaad waxaa madax soo noqon lahaa ama dooni lahaa ama ku diri lahaa ama lagu maslaxayn lahaa waa ayaga.
Iyagunbuu kasoo dhex bixi lahaa.
Ayagunba kasoo dhex bixi lahaa. Midda labaad, ma og tahay Cabdiqaasim madaxweynaha laga soo dhigay, soo maaha? Haddii Cabdiqaasim joogi lahaa, hadday joogi lahaayeen bahalkii warlordku, Cabdiqaasim haba yaraatee ma soo galeen.
Fursad ma heleen.
Ma heleen. Dadkuna waxaa la doonahayay naga dhaafa waxaan tukunan inta dadka muslimka ah oo aan qoryaha wadan, inta aan qoryaha wadan, Soomaalida qoryaha wadan, aan hal heshiiyo, dowladda soo dhiseen oo nimanka naga fogaya. Later on waxaa soo baxay inaan iyaga la'aantood wax socon karaa jirin.
Waa u imaanaynaa midaas, waa u imaanaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanay mudane Maxamuud Maxamed Guuleed Gacmo Dheere oo goobjoogka u ahaa howlihii ka dhacay Carta, ka dhacay shirkii dib u heshiisiinta. Wuxuu kaloo noqday la taliye u noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii Carta, mudane Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu mar dambeeto wasiir ka noqday, wasiirka arrimaha guud ka noqday dowladdii ku meel gaarka ahayd ee federaalka ahayd. Intaan ku kulmi doono qaybteena labaad, nabadgelyo.